Walaac iyo jahwareer xooggan oo u dhexeeya shirkadaha qaar ee ka shaqeeya isbeddelka sarrifka lacagaha qalaad ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Qaarkood culeysyo ka dhan ah laamaha amniga iyo bangiga dhexe ayay wajahayaan shirkadahaasi, halka qaar kalena ay haysato culeys dhanka suuqa maadaama cudurka coronavirus ee ku baahay dunida uu saameyn ku yeeshay lacagaha faa'iidada ay ka raadin jireen suuqyada caalamka. Toddobaadkii hore iyo bilowgii toddobaadkan, hay'adaha amniga ayaa bilaabay inay fujiyaan boorarka qaar ee shirkadaha ka shaqeeya forex, taasoo culeys badan dhalisay. Waxaana isfahmi darwaa soo kala dhex galay mas'uuliyiinta shirkadaha la xiray iyo dadkii lacagaha u tiilay. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in shirkadahaasi bangiga dhexe ee dalka uu hordhigay shuruudo adag si ay sifo sharci ah ugu shaqaystaan magaaladan, laakiin uma muuqato in ay ka bixi karaan. Waxaanay taasi sababtay in maamulada qaar ee shirkadahaasi ay qancin kari waayaan macaamiishooda lacagaha ay ku aamineen.
Sida idiin muuqato daawadayaal, waxaa halkan dhooban dad shacab ah oo lacaga u tiilay ee mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya isbeddelka ee sarifka lacagaha qalaad ee lagu magacaabo Hubaal Forex. Shalay ilaa saaka ee xarunta sidaad idiin muuqato buuq ayaa ka taagan. Dadka qaar waxay sugayeen inay helaan lacagihii faa'iidada kadib raasimaalkooda. Dadka qaar waxaa loo sheegay in 2 bil kadib ay u soo laaban doonaan lacagaha faa'iidada meesha u taalay.
Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, waxaan ka mid ahay dadka shirkaddan lacagta u taallo. Kulli meeshaan dhibaata ka jirto waa ujeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga hal fariinaan rabaa inaan Hubaal u diro nimanka iska leh. Shirkadda ugu nidaamka xun magaalada inay tahaan u malaynaya, sababtoo ah shirkadaha kale dadka lacag waa siiyaan, qof walba taleefankeeda loogu diraa, ayaga lacagtii waa hayaan oo niman fiican oo shaqeeye waaye, laakiin dadkii ayay kala maareey la'yihiin. Ayagoo lacagtii haya ayay qaabay u bixiyaan la'yihiin. Marka haddii ay rabaan sidaan si dhaantay inay keenaan ayaan ka codsan lahay shirkaddan. Waa idin salaamay. Nidaam ma lahan, wax qaab dad lacag loogu diro ma lahan, meeshii madax ma joogto, waardiyaal unbaa joogo. Marka sidaan si dhaanta ha keenaan dhihi lahaa nimankan.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda macaamiisha Hubaal waa salaamayaa meel allaal meeshay joogaan. Waxaan leeyahay anaga shirkaddeena annagaa maalgashana, annagaa lacagaheena u dhiibanay. Waxaan jecelaynaa ayaga aan ka war sugno oo aan sugno oo aan ixtiraamno oo aan iska dayno dadka iyo dadka baraha bulshada soo dhigaa waxyaabaha xunxun. Annaga ilaa hadda shirkaddeena waa ku wanacsanahay, wax warbixin xunna kama hayno. Marka waxaan jecelahay lambaradeen way haysaa, ayadaa wixii maasheeda noo soo dirayso. Waxaan insha Allah rajaana leenahay wax naga maqan ma jiraan. Walaaca waxaa keenay waxaa isku batay dadkii lacagaha la sii jiray ayaa hal meel la isugu geeyey. Dhibaatadaas ayaa jirta, waana la kala saarayaa. Kadibna qof walba waxoodu helayaa. Ilaa hadda anaga wax aan tabanayno ma jirto. Qofkii wax tabanaayo waa qof gooniyo oo anaga ataag nagu ah.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.